Waa maxay connectionkay leeyihiin iyo dhiirigelinta khawaariijta? Maxaa ka dhexeeya labadooda? Taasaa isweydiin mudan.
Marka waxaa leedahay xiriiraa ka dhexeeya miya Senator Leyla iyo kooxihii?
Ha, why not? Haddayna ayaga iyo waxaasoo dhanba, ayagoo dhanba ayna ka dhexaynin, siday ay u samayn karaan in la dhiirigeliyo cadowga magaalada Muqdisho, 20-ka degmo gobolka Banaadir, ummadda Soomaaliyeeda ku nool caawa in la yidhaahdo nabad ma haystaan? Adiiba waa dareemi kartaa. Anuu shalay magaalada ma imaan, moogta, yesterday ma imaan.
Hadda ma waxaad leedahay guddoomiye Jawaahir Barqad 20-ka degmo ee gobolka Banaadir waa amni oo Maama Jawaahir meesha hartay caawtay ka tamal?
Why not? Haddaan israaci karnaa ani adiga haddadan. Hadda xaggee joognaa horta? Haddadan xaggeen taagan ani adiga? Adi weli adiga ma sida Leyla adi laftirkaaga buufis kugu jiraa? Adaaba u baahan aaray bixisa u baahan taabe, adaa u baahan inaan ku kaxayno.
Hay, waxaa la isweydiinayaa oo muuqaaladaada markii la arkay Maama Jawaahir la leeyahay, Maama Jawaahir amni maxaa ka galay? Waaba guddoomiye urur haweene.
Wallaahi amniga anigu iga bilowdaaba. Amniga waxa iga gala adba waa ogta.
Dowladdan waxay Maama Jawaahir u dabafaacaysa, waxaa leeyahay kursigeeda guddoomiyaha ururka haweenka ay ku ilaashanaysaa, ma ahane kama ahan dal jacayl iyo Muqdisho jacayl aa leeyahay. Maxaad kaga jawaabaysaa shaasay?
Waa sida adiga ay kula tahay.
Anay lama ahan, bulshada ay leeyahay.
Adiga kula tahay, bulsho maba jirta in la noqon karto. Kursigaygaa laga difaacaya, soo loo difaaca horta? Kursigayga kuraasta la difaaca waaba ka sarreeyaaba. Anigu waxaan u jawaabayaa waa senatarad waaye. Waxaan u jawaabaya, it means inaan ahay hooyo Soomaaliyeed, inaan senatar ahay, inaan wasiir ahay, inaan guddoomiye ahay. Waa iskala sarreeya waxaasoo dhan ba aniga. Hooyadii gobolka Banaadir aan ahay, magaaladana nabadeeda gacantaydaasaan wax uga keenay, gacantaydaan uga difaaca. Cid kasta oo khawaarijta dhiirigelinaysana waxaan leeyahay raalli naga noqo.
Gudoomiye Jawaahir Baarqab, dabcan maantay sanatarad ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Senator Leyla waxa ay baarlamaanka ka sheegtay in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo amni darre ay ka jirto oo aysan jirin wax magaalo ammaan aysan ahayn ayay ku tilmaamtay caasimadda Muqdisho. Adna waxaad leedahay muddooyinkii dambe, sanadihii dambe, magaalada Muqdisho amni waaye. Bal ka waran sanataradii maanta ee aqalka sare ka tirsaneed in hadal noocaas ah ay ku dhawaaqdo maanta?
Wallaahi waxaan ka xumahay weliba ayadoo aqalka sare dhex taagan inay sidaa u hadasho. Waxaan haysanaa amni, waxaan haysanaa nabad. Dabcan dhagaheenna waxay iloobeen guuxii iyo maaragtay sawaxankii maaragtay cadowga lagu baacsanayey iyo qaraxyadii ay la beegsanayeen dadka, maaragtay intaa lagu dilay wuu cararay, laba qofood heybtooda aan la aqoon intaa laga bixiyey wuu dhaqaaqay. Waxaan soo marnay xilli aan dhahaynay iska dil waa duuganaynaa, iska dumi waa dhisanaynaa. Laakiin maanta waxaan maraynaa inaan maaragtay ay dhallinyaradeenii hodheelada iyo wadooyinka iyo beeraha iyo ay u tagayaan nashaadka, oo qaarkood weliba maaragtay ay dibadda ka imaanayaan oo waddankii lexjeclada iyo annagu aan u qabno dabcan inaanay u qabina ii soo baxda Leyla Muqdisho inay aragti kale ka qabto oo si waxaa laga yaabaa dareen kalea ku jiray. Marka wixiyaa ma ogtahay meega qofka markuu qabto waxaa jira dad oo maaragtay controlka lumiya. Marka waxaan dhihi lahaa Leylo tobigii mar waxaa la leeyahay weliba iyadoo lala hadlayo Leylo ku soo noqo topiga. Marka Leylo tobigii loogu talagalay iyo doodii socotay aqalka sare waxaa kaga muhiimsanaatay inay dhiirigeliso khawaariijta oo ay tiraahdo magaalada Muqdisho nabad ma aha, magaalada waa nabad. Adeer, annagaa hadda kuu sheegayno, Leylaay waxaad ku dulguftay cadaaladii, waxayna ka been sheegtay maqaamkeedii, xasaanadeedii ayay waxay ka dhigtay wax amnigii. 5 milyan oo Soomaaliyeed ayaa daawanaysa, intaasoo milyan oo Soomaaliyeed ayaa jecel. Maanta qofka ilmaha dibadda ku nool caruurahoodii waxay leeyihiin ka soo baxa magaalada hooy, nabad haddayna ahayn. Marka iyadoo caruurteeda waxaa iga sii daran marka muuqaalkii gurigeeda gudihiisa ay ka duubtay intay soolo u dirtay ayuu wuxuu leeyahay Cabdinaasir Leylo waxaa loo beegsanaya mucaaradnimo. Ilaahan kugu dhaariyay, dhacdadii godka Jilcooy mucaarad maxaa isku keenay? Damiirkii Soomaalinimada aaway? Saxafiyaan ahay madax bannaan, waxaan ku noolaa waddanka UK. Adeer Soola, taas ceeb weyn iyo fadeexadaa kaa raacdan ku leeyahay caawa. Waadna ku ceebowday inaad islaan gurigeeda dhexdiisa intay soo duubtay. Waa maxay connectionkay leeyihiin iyo dhiirigelinta khawaariijta? Maxaa ka dhexeeya labadooda? Taasaa isweydiin mudan.
Marka waxaa leedahay xiriiraa ka dhexeeya miya Senator Leyla iyo kooxihii?
Ha, why not? Haddayna ayaga iyo waxaasoo dhanba, ayagoo dhanba ayna ka dhexaynin, siday ay u samayn karaan in la dhiirigeliyo cadowga? Macnaha Soole iyo ayada ayaa xiriirka ka dhexeeya, ayadaa u dirtay. Aniga qofka muuqaal hadduu iisoo diro, adiga maanta Shabeelle aan soo dhigo, Maama Jawaahir soo dhigto, soo lay dhihi maayo bartiisuu soo dhigay Cabdinaasir ayada gurigeeda, weliba ayadoo dhehe alxamdulilaah ilaahow ilmahayga. Ma is weydaysay yaa ku dhintay, yay wax gaareen, maxaa dhacay, dhibka dhacay muxuu ahaa, waa maxay dareenka keligeed ayadoo mas-uul ah ay ku cabiri karto? Marka taas ani waxaanu arkayaa khatar weyn. Waxayna ila tahay waddanka sharciga ka jiro, laama amniyaa jiro. Waxaan rabnaa in amniga qalqalgelinteeda aan qofna lagula koftamaynin. Annaga maba.
Gorgortan xataa inay gasho ani ma aaminsanin.
Waayahay, dabcan shirkaaga jiraadaay waxaa ku jirtay Leylo tilaabo sharciga waafaqsana laga qaado.
Maya, waa inay raaligelin bixiso weliba Leylo ama laamaha amniga laga rabaa. Mogta waddanka xeer ilaalinuu leeyahay. Xeer ilaalinta waxaa laga rabaa qofka markuu qalad galo inuu kusoo ogaa la rabaa xeer ilaaliyaha oo wax laga weydiiyo, hor su'aal in laga weydiiyo. Waayo ayada waxay leedahay, asaga wuxuu leeyahay waxaa la beegsanaya ayada mucaarad ahaan. Waxaa laga rabaa soola in la weydiiyo Leylo haddii waa gabar Soomaaliyeed, haddii la dulminayo uu og yahay haynoo sheego cidda dulminaysa. Annagaa laftirkeena dumara, annagaa ka hadlayna.
Waaya, sanataraddu maxay ku keentaa is leedahay ama Muqdisho amni kama jirto?
Wallaahi ma garan karo dee, wax maskaxdeeda ku jiro ka soo baxay inay yihiin aan u arkaa. Amniga caasimadda inay waxaa laga yaabaa ay nabaddii magaalada Muqdisho inay xamili weysaa suurtagal ah. Marka carruurteeda waay u keentay, maxay magaalada ugu soo guurtay, maxay ugu enjoy garaynaysaa, u degan tahay, maxay waajibaadkeedii shaqadeeda u gudbanee haddaysan nabad ahayn? Hadde waxaa la rabaa meeshaan nabad ahayn waa laga haajiraa, inay ka haajirtay eed mar hore ay isaga huleesho.
Waayahay, waxaa la isweydiinayaa oo muuqaaladaada markii la arkay Maama Jawaahir la leeyahay, Maama Jawaahir amni maxaa ka galay? Waaba guddoomiye urur haweene.
Wallaahi amniga anigu iga bilowdaaba. Amniga waxa iga gala adba waa ogta. Amniga caasimadda ama amniga dalka waajibaa naga saaran haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay. Waxaan aaminsanahay peace maker inaan ka mid ahay aniga. Nabadda Muqdisho gacantaydana waxaan ugu dhaliyaan aaminsanahay inaan carruurtayda uga soo tegey magaaladan Muqdisho, amnigeedana aan qofna diil kula gelaynin. Taasaan aniga aaminsanahay, walaa mucaarad walaa muxaafad. Magaalada Muqdisho 20-ka degmo gobolka Banaadir, ummadda Soomaaliyeeda ku nool caawa in la yidhaahdo nabad ma haystaan, adiga waa dareemi kartaa. Anuu shalay magaalada ma imaan moogta, yesterday ma imaan aniga.
Waayahay, hadda ma waxaad leedahay guddoomiye Jawaahir Barqad 20-ka degmo ee gobolka Banaadir waa amni oo Maama Jawaahir meesha harta caawtay ka
Why not? Haddaan israaci karnaa ani adiga haddadan. Hadda xaggee joognaa horta? Haddadan xaggeen taagan ani adiga? Adi weli adiga ma sida Leyla adi laftirkaaga buufis kugu jiraa? Adaaba u baahan aaray bixisa u baahan taabe, adaa u baahan inaan ku kaxayno.
Waayahay, goobaha
Hadda ma baxnaa, ma tagnaa meesha u baahan tahay magaalada Muqdisho?
Meel walba Muqdisho ma tagi kartaa?
Aniga of course ha, weligayba ma baqan aniga, maba ka baqa khawaariij. Waayo ani waxaan aaminsanahay inaan saacad leeyahay. Halkaan caawa meeshaan aan taaganahay Xamar Jajab cidna igulama ballansana, nafsadaydana alla maahana cid kale ma qaadi karto.
Waayahay, guddoomiye Jawaahir Barqad in sanatar
Wiil yaroo 20 jir oo hooyo Soomaaliyeed dhashaa dhimanaya. Waa maxay aniga nafsadda aniga aan ka fikeri karo amaan aniga leeyahay ee maaragtay nolosha anigu aan raadinaa maxay tahay? Aniga waxaan rabaa inaad adigu nolol ku noolaato, ilmahaaga nolol ku noolaadaan, not aniga inaan nolol hortayda ka raadinayo. Aniga waxaan ahay hooyo, hooyadana ilmaheeda adduunka ugu jeceshahay. Magaalada Muqdishona waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa hooyadii dalka. Cid kasta oo dabkeeda iyo holceeda jecel waxaan leenahay raalli naga noqon.
Dowladdan waxay Maama Jawaahir u dabafaacaysa, waxaa leeyahay kursigeeda guddoomiyaha ururka haweenka ay ku ilaashanaysaa, ma ahane kama ahan dal jacayl iyo Muqdisho jacayl aa leeyahay. Maxaad kaga jawaabaysaa su'aashaas?
Waa sida adiga ay kula tahay.
Ani lama ahan, bulshada ay leeyahay.
Adiga kula tahay, bulsho maba jirto in la noqon karto. Kursigayga yaa laga difaacaya? Soo loo difaaca horta kursigayga kuraasta la difaaca waaba ka sarreeyaaba. Waxaan ka hadlaayo waa amni, waxaan ka hadlaayo waa in aan maaragtay anigu waxaan u jawaabaya waa sanatarad waaye. Waxaan u jawaabaya it means inaan ahay hooyo Soomaaliyeed, inaan senator ahay, inaan wasiir ahay, inaan guddoomiye ahay, waa iskala sarreeya waxaasoo dhan ba aniga. Hooyadii gobolka Banaadir aan ahay, magaaladana nabadeeda gacantaydaasaan wax uga keenay, gacantaydaan uga difaaca. Cid kasta oo khawaarijta dhiirigelinaysana waxaan leeyahay raalli naga noqo, ma ogolaan karo.